Salaamullaahi calaykum. Halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ah qeyb ka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalka Uganda oo ku heshiiyeen godoon siyaasadeed iyo mid ammaanba la geliyo dowladda Itoobiya, iyo dowladda Uganda oo ballan qaaday inay hub iyo tababar sii doonto ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed siday u qaadaan howlgal ballaaran. Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka socda dowladda Soomaaliya oo ku wajahan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo heshiis weyn la saxiixday madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo ballanqaad loo sameeyey in lagu sii hay doono madaxtooyada magaalada Baydhabo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo gaf weyn u geystay ciidamadii Badbaado Qaran ee ka hortagay muddo kororsigii Farmaajo uu samaystay. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto daasan ayaad ku daawan doonta warka Dunida TV u diyaar garoob. Haddii ay tahay markii kugu horreysaan soo boqoto, hamogaana subscribe saarato YouTube-kan kana mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsan. Aynu ka horeyno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dhigiisa wadanka Uganda ayaa gaaray heshiis muhiima oo la xiriira arrimaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhigiisa wadanka Uganda la galay heshiis dhinaca ammaanka oo lagu xoojinayo awoodda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ilawareedyo muhiima oo heshiiskaasi ka qeybgalay waxa ay sheegeen in dowladda Uganda iyo Soomaaliya ay ka wada hadleen xoojinta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, awoodda ay u leeyihiin inay la wareegaan amniga guud ee dalka. Madaxweynaha dalka Uganda Master Museveni waxa uu sheegay in Soomaaliya ay ka taageeri doonaan hub, dariiska ciidamada iyo tababaritaan lagu sameeyo. Sidoo kaleetana dowladiisa ayuu ballan qaaday inay buuxin doonto kaalinta Itoobiya ay ka qaadato la dagaalanka Al-Shabaab. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni waxa uu sheegay in dowladda Uganda ay ku filan tahay inay door muhiima ka qaadato arrimaha amniga Soomaaliya, gaar ahaana howlgalada ka dhanka Al-Shabaab, balse waxa uu sheegay in dowladda Uganda ay u baahan tahay in laga taageero dhinaca dhaqaalaha si ciidamadu ay mushaaraad u helaan. Heshiiskan oo aan lasoo bandhigin intiisa badan ayaa la sheegay inuu salka ku hayo in ciidamo badan oo ka tirsan dalka Uganda ay gudaha Soomaaliya ka bilaabaan howlgallo ay ka barbar dagaalamaan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyay dowladaha Itoobiya iyo kuwa kale ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya inaysan daacad ka ahayn howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa wacad ku maray in Soomaaliya ay garab istaagi doonaan, islamarkaasna ay ka taageeri doonaan howlgalada ka dhanka ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha dalka Uganda waxa uu sheegay in looga baahan yahay in dhaqaalaha howlgalkaasi ciidamada mushaarkooda ay taageeraan wadamada Midowga Yurub, Mareykanka, Qatar iyo sidoo kaleeta Turkiga si loo qalabeeyo xoogana loo saaro ciidamo awood leh oo mushaarkooda hela. Dhanka kaleetana labada madaxweyne ayaa gaaray heshiisyo muhiima oo ku saabsan arrimaha isganacsiga iyo isdhexgalka labada dal. Madaxweynayaasha wadamada Uganda iyo Soomaaliya ayaa shirka ay ku yeesheen wadankaasi Uganda waxa ay ku gorfeeyeen siday muhiimka u tahay is-afgaradyo ay gaareen oo dhinaca ganacsiga, kuwaasoo ay fulin doonaan xukuumadaha Soomaaliya iyo Uganda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uga mahad celiyey dowladda Uganda garab istaaga ay u muujisay shacabka Soomaaliyeed iyo doorka ay ku leedahay dadaalada xasilinta dalka. Ugu dambeyntii labada madaxweyne ayaa faray wasaaradaha arrimaha dibadda labada wadan oo goobjoog ka ahaa heshiiska is-afgaradka inay u saxiixaan Uganda iyo sidoo kaleeta Soomaaliya xaqiijinta dhaqangelinta go'aamada iyo talooyinka kasoo baxay shirka labada madaxweyne ay yeesheen, kaas oo la xiriira dhinacyada ammaanka, ganacsiga iyo iskaashiga. Dowladaha Soomaaliya iyo Uganda sidoo kaleeta waxaa lagu soo waramayaa inay heshiis ku gaareen in isku meel looga soo wada jeesto faragelinta Itoobiya ay ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa heshiisyo la galay inta badan wadamada gobolka oo u arko inay yihiin kuwo muhiimad weyn u leh qarannimada Soomaaliya. Iyadoo dhowaan la ansixiyey golaha wasiirada Soomaaliya ayaa warar kala duwan kasoo baxayaan qorshaha Villa Soomaaliya ay ka damacsan tahay maamulka Koonfur Galbeed.
Mas-uuliyiin iyo eelawareedyo muhiima ayaa sheegay in ay suurtagal tahay in maalmaha soo aadan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ay socdaal ku tagaan wasiiro uu hogaaminayo Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur. Mukhtaar Roobow oo ciidamo badan oo taageersan ay joogaan deegaanada Koonfur Galbeed ayaa la filayaa inuu socdaal ku tago deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, halkaas oo uu ka bilaabi doono dib u habeyn uu ku sameynayo maleeshiyaadkiisa gaarka, maadaama ay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud sheegtay inay bilaabayso howlgallo ballaaran oo Al-Shabaab dalka uga xoreynayso. Mukhtaar Roobow waxaa la sheegay in ciidamo taageersan ay ku sugan yihiin gobolka Bakool, halkaas oo uu booqan doono, sidoo kaleetana uu soo dhiirigelin doono ciidamada dadka deegaanka, isagoo u abaabulaya inay qaadaan guluf colaadeed oo ay ka barbar dagaalamayaan ciidamada qaranka. Waxaa sidoo kaleeta la filaya in odayaasha dhaqanka uu la kulmo, isagoo kala hadlaya isbedel lagu sameynayo maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya qorshaha Villa Soomaaliya ee doorashada maamulka Koonfur Galbeed, waxaana ilawareedyo muhiima ay sheegeen inay suurtagal tahay haddii Laftagareen uu isku dayo inuu adeegsado ciidamada Itoobiya in doorashada lagu qabto magaalada Baraawe, halkaas oo ah caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaasna uusan saameyn sidaasi u buuran ku lahayn madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, maadaama ay gacanta ku hayaan ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed oo si rasmi uga amar qaadanaya madaxda ugu sareysa dowladda federaalka. Haddii dowladda Soomaaliya doorashada kusoo wareejiso Baraawe, taasi waxay dhabarjab weyn ku tahay qorshaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Dhanka kaleetana, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa kala saxiixday heshiis ay ku sheegeen inay iska kaashanayaan arrimaha ammaanka deegaanada xuduudka ay ka wadaagaan labada dhinac. Heshiiska oo ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa lagu gorfeeyey dagaaladii dhowaan Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaano dhaca xadka, waxayna dhinacyadu ku heshiiyeen inay gaareen heshiis iskaashi oo dhinaca la dagaalanka. Iyadoo laga duulayo heshiiska iskaashi dhinaca ammaanka ee labada wadan ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeta Itoobiya, waxay sheegeen labada maamul in ay xoojinayaan ammaanka xuduudka ay wadaagaan si looga sifeeyo Al-Shabaab xuduudaha. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay sheegeen in si wadajir ay u sameyn doonaan howlgallo ka dhacaya xuduudka si looga hortago weerarada kooxdu ay ku qaadayso deegaanada uu maamulo maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Arrintan ayaa loo arkaa inay tahay qorshe ballaaran oo la doonayo in dowladda Itoobiya ciidamo badan oo ka socda ay mar kaleeta kusoo galaan xuduudka Soomaaliya, islamarkaasna ay la wareegaan deegaano badan oo ka tirsan gudaha wadankeena Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa magaalada Muqdisho ayaa si weyn ugu gafay ciidamadii Badbaado Qaran ee ka hortagay muddo kororsigii sharci darrada ahaa ee madaxweynihii horeete ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo ku fashilmay sugitaanka amniga caasimada iyo ka hortagitaanka waxa loogu yeero ciyaal weerada ayaa eedaasi dusha ka saaray ciidamadii Badbaado Qaran ee ka hortagay muddo kororsigii Farmaajo uu samaystay. Waxa ay sheegeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir in ciyaal weeradu ay ka dhasheen ciidamadii Badbaado Qaran oo aysan ka hor aysan jirin. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish oo maalmaha soo aadan xilka laga qaadayo waxa uu sheegay in ciyaal weeradu asal ahaan ay ka yimaadeen ciidamadii Badbaado Qaran, kuwaasoo uu sheegay in magaalada qas ay ka geysteen, dowladana ay ka horyimaadeen. Arrintan ayaa loo arkaa Cumar Finish oo xilka kasii degaya inuu doonayo inuu eedeynta amni darada Muqdisho uu dad kaleeto dusha ka saaro. Warkaad ka daawanayseen Dunida TV waagantaa, sidaasi nabadgelyo.